Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, iyo madaxweynayaasha taageersan Farmaajo oo diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba maxaa la gudboon Ra-iisul Wasaare Rooble haddii ay suurageli weydo in uu qabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka? Maxaa ka jira in Ra-iisul Wasaare Rooble uu kala kulmay Madaxweyne Farmaajo cadaadis la xiriiro dhanka doorashooyinka Soomaaliya? Xog la xiriirto arrintaasi ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada ammaanka Muqdisho oo gacanta ku dhigay warshad dhan oo lagu iibiyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Qodobada kale ee daawadayaal aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sanataradii la doortay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ku jiraan xaalad dhaqaale oo aad u culus, maadaama aysan jirin wax xuquuq ah oo ay ka helaan dowladda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaqiijiyey inuu shir isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban isaga iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay in shirkaasi looga arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta doorashada dalka oo ay hareeyeen eedo la xiriira musuq maasuqa iyo boob, ayna Golaha Midowga Musharaxiinta dalbadeen in la hakiyo. Rooble ma uusan shaacinin xilliga uu dhacayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono toddobaadka soo socda gudihiisa haddii ay wada aqbalaan madaxda maamul goboleedyada. Wararka qaar ee aanu helayno ayaana sheegayaa in shirkaasi ay diidan yihiin qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Axmed Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Laftagareen oo kale ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo si aada ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo cadaadis lagu saarayo in shirkaasi ay aqbalaan kana soo qayb galaan. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymaha la xiriiro in uu ka aamusan yahay arrimaha doorashooyinka iyo cabashada laga qabo doorashada, iyo weliba inay wax iska bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Rooble waxa uu tilmaamay in aanu jirin cid dhabarka ka soo taabatay, isaga oo sheegay in si hufan doorashada loo qabanayo, waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii doorashada ay ku noqon lahayd mid lagu kalsoon yahay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la rumaysan yahay in uu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xayndaabka Farmaajo wixii ka dambeeyey safarkii uu bishii Oktoobar ku tegey waddanka Qatar, halkaasi oo wararka ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina lacag malaayiin dollar ah uu ku soo qaatay halkaasi. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa markii ugu horreysay qiray in culays uu ku hayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo kol hore ay ka heshiiyeen khilaafkii soo kala dhexgalay. Rooble ayaa sheegay in Farmaajo uu ka mid yahay culaysyo dhowr ah oo doorashada darteed lagu hayo, kuwaasi oo uga imanayo Midowda Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax isbeddel ah uu ku imaanin mowqifkiisii doorashada iyo in la helo doorasho hufan oo daahfurnaan ay ku dhisan tahay, taasi oo ay ku wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadda. Waxa uu intaasi ku daray in uu ka shaqayn doono xallinta tabashooyinka laga muujiyey hanaanka doorashada Golaha Shacabka, islamarkaasina uu dhowaan shir isugu iman doonaan Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu xoojinayo daahfurnaanta doorashada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa qiray in lama taabtaan ay tahay daahfurnaanta doorashada iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey, iyada oo fursad la siinayo korjoogtayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Senatar Cusmaan Abubakar Dubbe, ayaa sheegay in senataradii la doortay ee baarlamaanka federaalka ay ku jiraan xaalad dhaqaale oo aada u adag, maadaama aysan jirin wax xuquuq ah oo ay ka helaan dowladda. Wasiir Dubbe ayaa sheegay in doorashadan daba dheeraatay ay kala kulmeen caqabad xoog leh haddii ay yihiin senatarada dooran, isaga oo madaxda dalkana ka dalbaday in xuquuqdooda la siiyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala hadleen arrintaasi, balse ilaa hadda aan waxba laga qabanin. Ra-iisul wasaaraha waa og yahay, madaxweynaha habeen hore ayaan kala hadlaynay oo waxa uu lahaa senatarada xaalad ayay ku jiraane, maxaan la qaban karnaa, sidaan laguma eegan karee. Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in caqabadan xuquuq la-aanta ee haysato xubnaha aqalka sare ay keentay doorashada dalka oo aad u daahday, isagoo codsaday in doorashada golaha shacabka iminka la dedejiyo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka dooriyo waxay ku soo qabteen maandooriyaal kala duwan, kadib markii ay gacanta ku dhigeen warshad ka mid ah kuwa sameeyo maandooriyaha oo ku taallo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ah duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidanka sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen kaydkii ugu ballaarnaa ee waxyaabaha maanka dooriyo. Waxyaabaha maanka dooriyo ee warshadaasi lagu sameeyo ayaa waxaa ka mid ah calaqa iyo xashiishka, kuwaasi oo uu sheegay guddoomiye Cumar Filish in uu soo dul istaagay iyaga oo 8 digsi lagu karinayo. Guddoomiye Cumar Filish ayaa sidoo kale tilmaamay in maandooriyaha gacanta lagu soo dhigay lagu gubi doono goob fagaara ah, isaga oo uga digay dadka ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo. Si kastaba, warshadaasi ayaa ahayd tan ugu ballaaran ee lagu farsameeyo waxyaabaha maanka dooriyo, sida ay sheegeen ciidamada booliiska, waxaana ay ka mid tahay warshado dhowr ah oo la sheegay inay ku yaalaan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la i tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii daroogadan faraha badan ee mataqaanaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwaan ay ka mid yihiin, waa waxa ay la daalaadhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah, kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbaran intaba. Isla markaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darrada ka dhacda magaaladan. Meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada nuucaani waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto. Sidaa darteed howlgalku waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliiska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba looma kala harin. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada nabad sugidda saraakiishii ka socotay oo u xil saarayd la dagaalanka iyo ka hortagga daroogada iyo burcadda. Marka howluhu waa sii socdaan, insha Allah wayna sii socon doonaan. Halkan ayaa laga rari doonaa yacni fuustooyinkan daroogada ah ama khamriga macmalka ah iyo xashiishka. Gaadiidka dowladda hoose ayaa lagu rari doonaa, waxaana lagu gubi doonaa meel fagaaro ah haddii Alla idmo, sida shalayba loo gubay oo kale. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee dhibaatadan ay deriska la tahay, aana ognahay inayan raalli ka ahayn, waxaan ku boorinaynaa Ku wacyigelinaynaa inay hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha maamulka degmooyinka ay soo gaarsiiyaan goobaha waxaasu ay ka jiraan. Cid kasta oo goobtaas ka ganacsata ama daroogada ku karisa ama si galaangal ugu leh oo lug ku leh, ayagana tallaabo adag ayaa laga qaadi doonaa biidni illahi alkariim. Maxaa yeelay waa halka bayska ah ee yacni fasaadka ku dhacaya bulshadan uu ka soo baxo. Marka si fasaadka iyo burcadnimada iyo faaxishaadka iyo dadka nolosha ka dhacay meesha looga saaro, waa in wixii fududaynaya waxaasoo dhan aan la dagaalanno, taasoo haddaba aan ku jirno la dagaalankeeda.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.